Tan ka jawaab, ma laga yaabaa inaan aragno Ahlu Sunna oo qarax isku soo xiray?
Maya, madrasadaas annagu ma qabno.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa marti ah Sheekh Cali Loo Bagay oo ka mid ah culimada ku nool magaalada London ee ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Waxau halkan u yimid inuu fariin gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka hadlo xaaladaha ka jira waddanka, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Guriceel iyo dhibaatadii ka dhalatay, iyo sidoo arrimahaasi dadka qaar laga yaabo inay u fahmeen, inuu macluumaad guud ka bixiyo. Sheekh Cali, kusoo dhawo Ha Noolaato. Ugu horreyn, ujeedkaaga aada noogu timid sharaxaad naga sii.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam wa aalihi wa saxbihi. Awalan ayaan waa salaamayaa.
Mahadsantaha.
Bacda salaam, waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdooyinka maalmahan ka dhacayay waddanka Soomaaliya, khaasatan gobollada dhexe, meesha la yidhaahdo Guriceel, magaalada la yidhaahdo, oo arrimo aad iyo aad u culus oo falal dembiye ah oo dadku le'deen, dadku barakaceen ay ka dhaceen. Arrintaas oo dhalisay hadal hayn badan bulshada dhexdeeda, ama ha ahaato siyaasiyiin ha ahaadeen, ama culimo ha ahaadeen, ama caamada noocyadeeda ha ahaato. Arrintaas oo marka ay ka dhalatay hadal hayntaas iyo dhacdooyinka markii laysku laray ka dhacday information aad u khaldan oo ay gudbinayaan dad fakar siyaasadeed iyo fakar diineed labadaba qaba, ay ka gudbinayaan culimada Soomaaliyeed ee Ahlusunnati Waljamaca la yidhahdo. Arrintaasaan rabnaa inaan siday tahay u dhigno.
Maxaa qaldanoo marka macluumaad qalada oo la gudbiyood leedahay oo xaggaa ka dhacay, marka la eego waxay warbaahintu tabinaysay iyo aragtidii dadku ay kala qabeen?
Awal horta in la ogaado waxaa muhima in la ogaado nuqdooyin oo 1 iyo 2 iyo 3 in la ogaado muhima. Ahlusunnati Waljamaaca caam ahaan inay yihiin dad silmi, dad ammaan, dad wadaniyiin ah. Waxaana taa tusaale u ah ficiladii ay soo qabteen goboladaas hadda dhexa meesha la yidhaahdo, shaqada ay ka soo qabteen iyagoo isxilqaamay, aan dowladi wax siin, inay la dirireen nimankii nabadiidka Al-Shabaab ahaa oo ay ka hortageen oo ay beerka u dhigeen oo ay ka adkaadeen oo meesha islaaxiyeen oo dhowr iyo toban sano meesha ay ka talinayeen, iyagoo aan wax weyn oo kaalmo ah oo Ilaahay sokow loo geystay hadda aan la tilmaamo aysan jirinin, sidaan xaq ognahay xaqiiqada ah, iyadoo la cadaaweeyey oo lagu cadaaweeyey fakar diinaysan oo siyaasadaysan lagu cadaaweeyey. Haddana culimadii waxay waqti dheer kadib dhiibeen baawarkii iyo xukunkii bay waxay ku wareejiyeen nidaam markaas yimid, suu doona nidaamka ku yimaadeen, iyagoon ku qanacsanayn, raalli ka ahayn, ku faraxsanayn, khalfiyaadka uu leeyahana ka shakisan bay wareejiyeen. Qodobo waxaa jiray lagu heshiiyey oo ay ka digayeen culimadu.
Maxaa ka mid ah?
Qodobada waxaa ka mid ah fakarka meesha laga xoreeyey oo dilaaga ah oo madaaristii lagu tababari jiray carruurta isqarxinaysa inay isku qarxiyaan lagu tababari jiray inaan dib loo furin, fakarkaas in mamnuuc ka yahay gobolka, in dowladnimadu ay shaqayso, ammaankuna uu ku jiro, in fakarkaas uusan imaanin. Arrintii ay culimadu uga tageen saas propaganda la sameeyey. Waxaa la yidhi dabcan 10 sano ay meesha ka badan ay meesha joogeen, haddii aad xukun haysid 10 sano muddo la eg, waxaa imaanaysa waxyaabo badan oo gafafa waa dhacayaan, waxyaaba badan. Dadku ma ahan macsuumiin, nabiyaal meel yani laysugu keenay wax ma ahayn, waxay ahaayeen dad culimo ah oo dad caadi ah oo arrin qabtay ahaayeen. Marka arrintaas ay culimadu ka digayeen ayaa siyaasadday soo dhex martay, dowladday soo dhex martay, dowladnimadii soo dhex martay, shacabkii muxuu ahaa, dadkii nabadoonnada ahaa iyo bay soo dhex mareen, siyaasiyiin ayagoo ah, fakarkii baa dib loo soo celiyey.
Waaya Sheekh Cali, marka hadalkaaga su-aalkaa weydiinaya, arrintaad leedaho ah fakar markii hore aan dhulka ka nadiifinay, waxaan ognahay inay Al-Shabaab iyo Ahlusunna dagaalameen muddo dheer, Ahlusunna meesha xukumaysay, Shabaabna inaad si fiican u dagaalanteen oo aad ahaydeen qolo caqiida ahaan kasoo horjeeday oo si rasmi ula dagaalantay ilaa hadda waddanka marka laga hadlo. Laakiin arrintan aad leedaho ah Shabaabkii fakarkoodii ayaa dib madaaristii loogu dhigaa, ma dowladda u dhigta?
Arrinta u baahan in la isweydiiyo, shacabkuna aysan warka haynaa midaas ah. Dowladdu ma dhigto Madrasa ma dhigto, laakiin dadkii madrasada dhigayey, dadka culimada u ahaa, dadka u fadwoonayey, dadkii hoosta ka waday oo ay ku tiirsanaayeen baa ay ka tala qaadata. Arrintaa iyada waxay dhashay hadda weerarka daraad lasoo qaaday oo culimada lagu qaaday, propagandada qaan gaartay oo sida caadiga ah magaalada, yani waddanka Soomaalida o dhan u gashaa, waxay tahay culimadii Ahlu Sunnati Waljamaaca dagaal bay soo qaadeen, Guriceel bay qabsadeen, kanay waxay propagandadaasi waa laga dambeeyaa.
Waayo, fakarka oo ah nimankan isqarxinta iyo Shabaabka iyo madaaristooda yaa wada markaa? Maxaase caddaynaya?
Waxaa wada nimanka eeg, ninka la yidhaahdo Bashiir Salaad Ugaas inuu yahay magaciisa haddaana khaldin, wuxuu u iftoodaa madaxtooyada. Waxaa jooga rag asaga
Laakiin golaha culimada Soomaalida matalaya markaas.
Golaha culimada Soomaalida uu matalaa waa fakarkaas, fakarka uu matalaa waa fakarka Shabaabka ah.
Fakar Shabaaba waxaan ognahay Sheekh Bashiir Salaad asaga naftiisa inuu hotel ku jiro oo ammaan ka waayo nimankaa, waa horena ka cararay oo asaga hadday arkaan dili lahaayeen.
Eeg, asaga iyo Al-Shabaab waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay isu waafaqsan yihiin jira. Hadda in culimada la weeraro, Sheekh Umal oo jooga Nairobi wuxuu soo yiri culimadii Ahlusunna Waljamaca inta Al-Shabaab la diriraysay waa khawaarij mushrikiin ah, gaalana kafara ah. Al-Shabaabna ma dhihi karo khawaarij, ma dhihi karo, waa war duuban.
Al-Shabaab laakiin weligiisba waa diidanaa, waa kasoo horjeeda.
Khawaarij ma dhihi karo yiri, waa dad yani laga yaaba inay wax ku khaldan yihiin, laakiin dad Ahlu Sunna oo suuban wey. Saasuu yiri. Marka kasoo horjeedku, marka tusaale waxaan soo qaadanaya, kasoo horjeedku ma ahan kasoo horjeed fakri ma aha, waa fakarka sida loo fulin lahaa oo laisku khilaafay.
Laakiin waa isku fakar.
Waa isku fakar, absolutely.
Maxaa caddaynaya marka?
Markuu saas waxaa caddaynaya in uu si cad u yiri Al-Shabaab khawaarij ma aha, dad Ahlu Sunna wey, culimada ha loo daaya, annagaa toosinayna. Macnaheedu maxay tahay? Al-Shabaab in la saxan yihiin. Waxaa gacanta kale uu ka hadlay culimadii intaan la diriireysay Shabaab waa khawaarij kafara uu yiri, khawaarijna waa yihiin, kafarana waa yihiin.
Laakiin annaga hadda ma hayno.
Arrintaa marka Iisug.
Codkaas ma hayno.
Waa duuban yahay, waa helaysaa. Wax la waayi kara maahan, haddaa heli kartaa. Waxaa arrintaa wehelisay Sheekh Xasan Daahir Ways oo ay haystaan ayuu xabsi ugu jira, inuu inta hadlay iftooday oo si cad u hadla, isaguna waa duuban yahay. Arrintaa waxa tan ugu dambeysay oo dhalisay in weerarka lagu qaado culimada oo meel joogeen lagu weeraray, waxaa iftooday Bashiir Salaad.
Laakiin weligeedba fakar waa isaga soo horjeedeen, laakiin fakarkooda hadda waxay u taagan yihiin nimankaad sheegay sida hadda hadday noqoto Sheekh Bashiir Salaad, fakar haddaa iska soo horjeedeen oo weligiin Ahlu Sunnada iyo nimankan kale, wadaadadan kale oo salafiyiinta aad iska soo horjeedeen, hadda iyagii waxay garab taagan yihiin dowladdii. Dowladdii garab taagan yihiin oo ay leeyihiin dowladnimada in lasoo weeraraa dembi ah. Taa maan laydinka gar helayn?
Warkaas isagii waa barabagandada in lagada la rabo. Dowladda Galmudug ka jirta ayaa sameeyey horta gebigeeda. Galmudug yaa gogosha u dhigay.
Ha noqoto, laakiin hadda dowladda jirto.
Horta, u kaadi.
Hadda dhigtay muhiim maaha.
Dowladda Galmudug ka jirtaa ma inay dowlad legitimacy leh oo sharci leh aysan ahayn, mase dadku inay ku qasbanaadeen, miday doonto ha ahaatee. Galmudug waxaa ka jiray nidaam Al-Shabaab looga xoreeyey oo fakarkaas looga soo horjeedo. Dadka Galmudug degana 90% waxay aaminsan yihiin fakarka noocaasa. Al-Shabaab iyo shuyuukhdooda ma arki karaan. Al-Shabaab shuyuukhdooda mathalan marka aan kaaga bixi dowladda annagu kama soo horjeedno. Ahlu Sunna dowladda soo horjeeda ma jirto. Hadday Ahlu Sunna dowladda ka soo horjeedo, ma aqbaleen.
Sheekh Cali, waxaa ii sheegtay ujeedka ugu weynood u dagaalanteen inay ahayd inaad ka hortegaysaan oo aad ogaateen afkaartii xag jirka ahayd in lagu fidinayo gobolka. Mas-uuliyadda idinkaa idin saaray?
Mas-uuliyadda waxaana saaray waaqica jira. Waxaana saaray markaan aragnay, eeg, tusaalooyin aan ku siinayaa. Al-Shabaab waxay soo weerareen Bacadweyn iyo Wasil iyo dhulkaas soo weerareen, waa qabsadeen carradii dadkii intaas xorta ka ah bay qabsadeen, baabuurtii 17 gaari ay qaateen, dhulkii dadkii geliyeen. Wasiirkii markaas amniga oo Axmed Fiqi ahaa ayaa wuxuu ka hadlay arrintaas. Wuxuu dowladda ka codsaday in la siiyo hub iyo ciidan oo Al-Shabaab ku baacsado. Wasiirka afkiisa wuxuu ka sheegay, cid kaloo hadda la weydiinaya male, wasiirka asagaa joogay mogta, wuuna hadlay, inay ka diideen in ciidan loo soo diro, in hub la siiyo. Hal askari idiima hayna yidhahdeen in Al-Shabaab loola diriro, saasay ku jawaabeen. Galmudugna afarteeda koona waxaa ku hareeraysan oo hadba soo durkaya oo ciday rabaan qabsanaya Al-Shabaab. Taas Guriceel inay Al-Shabaab ka qaataan canshuur miyaad war ka haysaa?
Maya.
Guriceel inay dadka ciday rabaan ka afduubtaan miyaad war ka haysaa? Waxay rabaan inay ku sameeyaan. Goormay dhacday arrintaas? Waxay dhacday markii dowladdan timid oo culimada ka baxda meesha.
Culimada waxa soo celiyay arrintaas ahayd. Nimankan markay yidhaahdeen aan kuu dhamay hal mar, markay yidhaahdeen ma kuu hayna hal xabo ciidan ah, Al-Shabaabna ay gunda yani gunnada ku hayaan, ay yani afka ku hayaan Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda, inta ciidan oo hadda Gurceel keena ma ujeeda. Nimankii dowladnimada ogolaa hadlaya oo boqol yani mar walba hadlaya, war annagu nabadaan rabnaa, Al-Shabaab aan la diriraynaa, nagu caawiya, kaalay Al-Shabaab aan la dirirayna dhahaya, in Al-Shabaab ciidanka loo waayey oo magac wal hadduu shimbir iyo gorgor leeyahay, hadduu Haramcad iyo bahal leeyahay, hadduu dabeel iyo duufaan leeyahay, inta laysu wada keenay afka loo wada geliyey, Al-Shabaabna loo waayey, maxay kusinaysaa adiga? Jawaab.
Waa idinku laftiin Al-Shabaab ma weerarina. Tan waa eed kale oo la dhihi karo dadkana waa muuqataa in dowladdu u xoog badnayd idinka marka la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab oo aan arkaynay. Taasna waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah, laakiin taas iyaga u taallaa ka jawaabi doona. Laakiin idinku Al-Shabaab Gurceel ma joogin, meelahay joogaan maxaa ugu raadsan weyday?
Al-Shabaab dadka ay weerarayaan waa dadka horta waxaa ogaataa Gurceelaa lasoo Arrinta Maya, culimadu culimadu waxay yimaadeen, culimadu waxay yimaadeen Huurshe.
Maxaa laakiin dowladda ka qabsatay? Ciidan dowladda jooga. Al-Shabaab hareerahay
Waxay horta intaysan imaanin arrinta jirtaa kuu sheegaya. Qof meesha warbixintan waxay u baahan tahay qof og oo ogaal ah. Culimadu intaysan waddanka soo gelin Qoorqoora soo waceen, war dadka waa qaylinayaan, war dadka waa qaylinayaan, war dhulkii balaayaa timid. Telefoonka ka qaban waaye, inuu ka jawaabo waa diiday, waa la hadli diiday.
Muxuu kula hadlaa?
Wuxuu mas-uuliyadda Dowladdu waa inay qaadataa mas-uuliyad.
Mas'uuliyaddan dowladda meesha ka jirtay idinka.
Hadday qaadi weyso, dadka culimada ku qaylinayaan, dadka culimada ah culimo u ah iyagaa ka difaacay Shabaab. Hadday dowladdii ka difaaci weysay, dadkii ka difaaci jiray u qaylinayaan.
Marka culamo hubaysanoo qoray wadato gaadiid wadato dagaalamaysa.
Culimadu ma hubaysne, Culimadu ma hubaysnay.
Xagee hubka keenay?
Hubkan waa ciidankii Qoorqoor lagu wareejiyey oo diiday Al-Shabaab inay meesha soo galaan wey.
Waay. Sheekh Cali, marka maanta xaaladda la maraayo
Waxaan rabaa inaan hal mar ka dhaco su-aasha intaad i weydiinin ka hor.
Waa ka dhici doontaa. Xaaladda la maraayo maanta, Soomaaliya dib u dhisay u baahan tahay. Dagaalkiina maanta wuxuu ku fashilmay oo dad badan idinkaga hor yimaadeen waxay tahay in waktigan la joogo ciidan idinkoo ah oo awood sheeganaya oo xukun raadinaya, laydinku eedeynaya inaad xukun raadinaysaan, aad dowlad Soomaaliyeed, nidaam Soomaaliyeed oo meel ka jira aad weerarteen. Taas waxay keentay niyad jab weyn oo ah inaydan waxba ka duwanaynin Al-Shabaab. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrintaas saddex qodob weeye. Waxaan rabaa inaan ka dhaco adoon iga jarin. Horta arrinta ah annagaan dowlad soo weerarnay waa arrin propaganda ah, been wey. Culimmadu waa yimideen, shacabkoodaa u yeertay, Bohol meel yidhahday tageen. Bohol yaa weerar ma ii sheegi karta?
Laakiin dad is abaabulaya waa laga hortagaya.
Maya. Waa Al-Shabaabaan la dagaalaynaa.
Sooma?
Al-Shabaab dowladdu waa la dagaali diiday, waa iska cadda inay la dagaali diiday. Culimmaduna waxay iclaamiyeen Al-Shabaab inay la dagaalayaan, waana la ogyahay Al-Shabaab in annagu ka adagna, soo ma cadda? Dowladdu waxay tiri maya, Al-Shabaab in lala dagaalamo ah, waa in kuwaana la dagaalaa. Sababtuna waxay tahay arrin waxaa jirta hoose oo dadku aysan ogeyn. Arrin siyaasadeed waxaa jirta in Ahlu Sunna meesha laga qaado, Al-Shabaabna lagu bedelo booskooda. Culimadoodii halkaas u joogto Kongareska Muqdisho u joogto, Villa Soomaaliya, iyagana ciidan laga dhigay, Ahlu Sunna meesha la tirtiro. Arrintaasaa socota, annaga waa ognahay.
Maxaa caddaynaya arrintaas?
Arrintaas waa arrin siyaasadeed, in ay caddaato waaba falalka hadda.
Marka dowladda Al-Shabaab ah ama Al-Shabaab
Dowladdu Al-Shabaabaa la talisa, yani Ictisaamaa la taliya, Ictisaam Al-Shabaab. Yani fakarku fiiri, magaca ha kala duwanaado, laakiin fakarku waa sinan yahay.
Maxay ka sameeyeen?
Waxay ka sinan yihiin in Soomaalidu laga dhigo dadkan fakarkan salafiga aaminsan, haddaadan aaminsayna gaalta, qof alle qofka aaminsan la dilo, loo dilo gaalnimo, aan loo naxariisan. Kutubta oo kutubta inay ku qoranta arrintaas iyada yihi. Dadka Guriceel degan hal arrinaa kuu sheegaya oo waa goosgoosanayna, laakiin arrinta ku sheegay waxay tahay culimadu markay Bohol yimideen oo la weeraray oo iska dhiciyeen. Eeg, Bohol ciidan dowladeed ma joogin, shacabaa deganaa. Culimadu shuhuurshay tageen, ziyaaradooday ku dhigteen, Boholay tageen, waa loogu tegey. Markii loogu tegey shacabkaa difaacay. Dadka difaacay oo culimada ka difaacay dadka soo weeraray shacabkay ahaayeen oo ka qabsaday baabuurta dowladda. Culimadu ciidan ma haysan, shaqada soo lugeynaya uu dowlad ka soo degay.
Shacab oo hub wata ma jirin oo Guriceel weeraray, Sheekh Cali.
Aan dhameeyo. Dhegeyso. Meeshu waa Mudug, dadkuna waa reer Mudug. Nimaa qori haysan kuma jiro. Saa ma la socota?
Laakiin kulligood ma wada ahaa inay dowladda
Waxa kale dowladdu inay wax beenaysaa kuu sheegayahay. Ciidankii Sheekh Shaakir ku wareejiyey markuu Xamar ka yimi wuxuu yidhi, anoo madax ah baa idinka tegey, waxaa idiin imid buu yidhi, inaan soo waxaa idiin sheegaya madaxnimada waa soo wareejiyey, waan dhiibay, waa soo wareejiyey, waa ka imid buu yidhi. Ciidankii iyo wixii saasuu ku wareejiyey, soo ma? Ciidankii lagu wareejiyey inay ka soo go'aan maxaa keenay?
Laakiin weli ma milminta ciidanku, waxaa leeyahay idinkaa weli ku xiran.
Ciidanku maxay u milmi waayeen? Eeg, waxa jiraan kuu sheegaya, arrimo badan oo isdul yaallaa jira. Bohol waa la weeraray, wax yar iga dhegeyso. Bohol waa la weeraray. Bohol markii la weeraray, Shacabkaa ka dhiciyey.
Waay.
Culimadii waa soo baxeen, waxay yimaadeen Guriceel. Guriceel xabad maa ka dhacda? Ma aragtay picturada iyo videoga culimada dad shacabka usoo dhawey, ma aragtay?
Markii hore ha galaayeen.
Imikada ay tegayeen ha. Soomaad arag?
Waay.
Maxaa ka dambeeyey? Shacabkii saas ahaa oo saas usoo dhaweeyey in lala dagaalo oo la barakiciyo oo aan loo naxariisan. Culimada hore, war annagu dagaal ma rabno, shabaab baan rabnaa, hana lala hadlo. Maya, waa idinla diriraynaa.
Waaya, marka waxaad leedahay markii aad Guriceel tagaysa, Sheekh Caliyow, waa laidin soo dhaweeyey ee dagaalkuma qabsanina.
Arrin kale ku sheegaya. Abadan, dagaal ma jirin.
Haddii marka Galmudug idinla Hadday idinla dagaalsan tahay, Guriceel ma galin lahaynina.
Kumana qabsaneenba. Maya, annagu dad dowlad weeraraya amba colaad u socda ma ahaynba.
Maxaa u socoteen hadda Guriceel maxaad ka doonteen?
Horta annagu culimada aniga yaa horta isu darin. Culimada iyagoo bohol jooga ma la weeraro.
Ha, waa isku waafaqnay taas.
Ma isku waafaqnay?
Waxaa lagu weeraray wax waa dad soo abaabulaya, cidna ma dhowranayso.
Maya, taas waa barabagandada. Dadka is abaabulaya markii culimada la weeraraya, ma shabaab la weeraro, ma wax ka fiiri. Culimadu isku mid maaha.
Laakiin waa isku mid dee. Marba haddii meesha ay abaabul timaado.
Al-Shabaab waxay threat ku yihiin, waxay yani cadaawad iyo colaad ku yihiin jiritaanka dowladnimada iyo dadanimada. Culimadana waxay cadaawad ku yihiin Al-Shabaab. Marka dowladdu Al-Shabaab miya iyadu?
Maya, dowlad waa dowlad. Al-Shabaab Cid kasta waa isku mid.
Hadda maxay Al-Shabaab u kaalmaysa? Fiiri,
Cid kastoo qori qaadato aan dowladda ahayn, waxay rabtaa ha aaminsanaato, waa isku mid.
Ma noqon karto. Dadka aniga hadda Al-Shabaab la dirirayo, dowladnimadan aan ku aaminsanahay, Al-Shabaab ka hor ma idilaysaa?
Maya, dowladnimada loo wakiishay inay shaqadaa qabato, taada maaha.
Horta loo wakiilashadu aa u baahan in lagu heshiiyo. Hase yeeshee taa hadda anagu kuma haysanaba. Waxaan ku haysanaa culimmadu intay ka yimideen, Sheekh Shaakir cirka ma kusoo dhashay?
Deegaanku ah.
Deegaanka ku ah, soo ma? See u noolaanaya? Yaa ammaankiisa ballan qaadaya? Se meesha uu ku dhashay see u noolaanaya?
Shacali, waxaan rabnaa maxaa ujeedka ugu weyn, bal ii sharax.
Waxaan kuu sharxayaa, Ayaanlow, arrin dheer wey arrinta. Propagandan isku bedeshay inta badan. Horta culimada weerar ma ahayn. Gobolka culimadoodii wey. Dadka meesha jooga 99% ayagaa culimo u ah, Ilaahay ka sokow, iyagay aaminsan yihiin. Arrin kaloo waxaa jirta fakatay oo la yidhaahdo sheekh bay daba joogaan oo adduunyay rabaan oo waxaasay rabaan. Wixii shalay dadku waa inay kala soocaan shalay maanta. Shalay waxaa jirta niman dowlad ah oo nidaam ah oo Al-Shabaab la diriir meesha haysta bay hayeen. Markay wareejinayaan, of course waa gorgortamaya. Gorgortankooda wax ugu badanna waxay tahay waryaa ammaankeenna kafaala qaadaya, maadaama ammaanka cid kale aysan ku aamini karinin, inay dowladda ka mid noqdaan, qeybo ka mid ah ay ka mid noqoto bay ku gorgortamayeen si ammaankooda iyo tacliim baridooda iyo waxooda ay u helaan. Arrinta waa lasoo dhaafay. Arrinta marka lasoo dhaafay, hadda iyada ahi dadka barabagaadada bixinaya waxay leeyihiin nimanka meesha soo weeraray ee jabhadda ah waxay rabaan in lala gorgortamo madaxtinimo la siiyo oo ay jaga helaan. Wax ka jira malaha arrintaas.
Maxaa ku beeninaysaa taas?
Waxaan ku beeninayaa, horta xog ogaala ah. Cidda jagada loo rabaa oo la sheegayaa ama qofka lagu eedanaya Macallin Maxamuud wey. Macallin waa nin sheekh ah, waayeel ah, howl badan soo qabtay, ma joogo waddanka hadda, isaga maba joogaba.
Hadduu kasoo tagaa la yidhahdaa hadda
Maba tegin, ma joogaba. Waddanka hadduu tago hadda ma jooga, laakiin isagoo nin madax raba ma aha. Ninka lagu dacaadaynayo oo la leeyahay isagaa maxay wiilkiisu u rabaana, isaga iyo wiilka calaaqaad hadda ka dhexeeya oo madaxtinimo u raadiya ugu raadiya ma jiro.
Maxaa ka wadaa?
Wuxuu aaminsan yahay sheekhu, wuxuu aaminsan yahay nidaamkii hore oo culimadu waxaa la yidhaahdo Ahlu Sunna wal Jamaa. Culimadu hal arrin aan ku sheegaya. Kalima Ingiriisaa jirta la yidhaahdo gullible. Gullible-ku waxa waaye qofka markuu qof walba qof markaa inta u timaado wax u sheegtid adoo beenlow ah oo been sheegaya oo khaa'in ah, markaad isku macaysid oo wax fiican u sheegtid oo waa ku aaminaya. Wuxuu is leeyahay muumin, ina almu'mina laa yakdib, mu'minku been ma sheego, Been ma sheego, siduu kugu aaminaya.
Been ma sheego.
Marka hadduu munaafiq intuu u yimaado waxaas u sheego, ayagu waa aaminayaan. Haddayan saas ahayn, ayagoo cududoodii iyo hubkoodii haystaa inta loo been sheego, horta 100% ma wareejiyo. Waa dad qofki wuxuu ula yimaada aaminaya. Cabdisamad wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii lagu wareejiyey hubka.
Waxaan ognahay, Sheekh Cali, hawsha ay qaadatay Ahlu Sunna in lagu qanciyo inay awoodda wareejiyaan oo ay dowladda la shaqeeyaan, wax oo maalin iyo laba ku dhacay maaha.
Uu qayb ka ah. Maya, inay dowladda la shaqeyn weliga ma diidin. Dowladda inay la shaqeeyaan horta dowladnimada ma diidanaba. Inay dowladdu la shaqeeyaanna waxay ku imaan kartaa
ilaa markii dambe xoog loo isticmaalay gaartay.
Xoog in loo isticmaalo waa dulmiga iyo gardarrada ictisaamka dadka ay la taliyaan. Eeg, dowladda Xamar waxaa aniga iyo inta kaleba ognahay in la yidhaahdo ninaa milkiile u tahay. Ma la socota arrintaas? Waa la sheegaa nin la yidhaha Fahad, magaciisa aan sheege, Milkiilaha dowladda la yidhahda.
Waay, muxuu yahay marka?
Waa nin ictisaam ah, fakarkiisa iyo wixiisa dhan Al-Shabaab ah. Al-Shabaabna wax walba ay uga sokeeyaan haddiiba ay la fahmi lahaayeen qaabka uu wax u wado.
Mana arki karo waxa Ahlu Sunna la yidhaahdo, isagoo adeegsanaya siyaasad iyo lacag, culimadaana aan fahamsanaynin sheekadaasoo dowladnimadii Soomaaliya keliya bay horta ay sireen. Waa sireen. Markii la sirayo bannaanka u baxeen oo laga qaatay wixii laga qaatay, waa xasuustaa wasiir muxuu ah, Qarafaan maa magaciisa? Waa sirinuu yiri, waa duuban tahay. Wuxuu yiri beenaa u sheegayn. Marka waxaan rabnay inaan meesha soo galno oon meesha ku nimaadno, marka beenaa u sheegayna oo cadu yiri, wax duuban weeye. Dadka marka beenaa u sheeg, ninkii Al-Shabaab meesha ka xul, dhiigga meesha ku baxay mataqaanaa meeqa boqol qof meesha ku dhimatay?
Intaasoo dadoo dhintay sababteeda ugu weyn idinkaa laydin saaraya laleeyahay.
Dadka annaga
idinka abaabulay oo bilaabay shartaas.
Tan hadda ka hadlima, fiiri, tan hadda ka hadlima.
Tan hadda ugu dambeeya soo qaadan dhiigga ugu dambeeya.
Tan hadda ah, ciidankii laga keenay Gado, ciidankii Muqdisho laga keenay, Shabaabna loo la'yahay meel lagu difaaco, wax yacni in Ahlu Sunna lagula dagaalo, Ahlu Sunna ay tahay dadkii cadowga Shabaab ku ahaa, weerar weliba Ahlu Sunna lasoo weeraray iyadoo leh war hana weerarina, Al-Shabaab waan la wada dirirno, ayagoo dhahaya. Waxaa umaynaya intaas qofkii inkiraysaa wuxuu rabaa inuu difaaco fakar, waana fakarkii Ahlu Sunna lagu soo weeraray.
Laakiin ma waxay fakar noqonaysaa dagaalka meesha ka dhacay bilowgeedii, sababteedii, mas-uuliyadda intaa la eg waxay doonta dowladdu gacmaha ma laabanayso?
Eeg,
Wixii ku dhintay ee dhallinyaro ahaa, weliba laleeyahay dhallinyaro badan oo ahlu sunnada gaar ahaan xufaada oo qur-aanka baratay oo culummo ah oo dhallinyaro ah ku baaba'day, yaa qaadaya aakhriya adduun mas-uuliyaddaas?
Horta aakhire Ilaahay u taallaa, adduunyasa kaga hari mayno, maxkamada saari doonaa. Dadka arrintaas sameeyey waa naqaanaa, waa dadka hadda madaxda ka ah, waa Qoorqoor, waa Farmaajo, waa Fahad, waa Rooble.
Waxaa ku maxkamadaynaysaan inay dowlad difaacayeen?
Dad xasuu may dowlad ma difaacin, fikra difaaciyeen.
Adiga fakarka nimankaas hadda meel uga tirsan yihiin.
Anaga Fiiri, Aniga sharciyaan ah.
Meel uga tirsan yihiin. Haye, meel uga tirsan yihiin.
Aniga Sharciyahana ahay.
Ustaad Cali.
Wadaadnimo ka sokow, waxaan bartay international law, waxaan bartay human rights. My specialty waa human rights. This is my, waa aqaana waxay samaynayaan. Waxay samaynayaan crime bani aadamnimada ka dhan, ayagoo fakar difaacaya.
Okay, kiinana maxaa u noqonaya markaa?
Kaanana anagoo hadalkeena waa cadyahay, ficilkeena horena waa cadyahay. War aan Al-Shabaab oo ah cadowga ummadda iyo cadowga dadka, bani aadamnimada cadow u ah la diriirno, annagaa naqaan sida loola diriir aan niri. Waxaa limay adinkaa la idinlaynayaa.
Laakiin adduunyada meel ay sharci ka qabo, meel dowlad ka jirta inay qolo kale tiraahdo cadowga dowladda annaga la dagaalamayna, ay is abaabulaan, meel ka jira male.
Aawe? Soomaaliya Fiiri, Soomaaliya, ma og tahay magaalada Dhuusmareeb soo madaxtooyada maaha? Galmudug. Galmudug madaxtooyada meeqa qoryaa taalla ma taqaana aan dowladdu lahayn? Guri walba qoryaa yaalo aan dowladdu lahayn.
Muxuu yahay marka?
Dadkaa hubaysan, shacabkaa hubaysan, cid dowladnimo.
Laakiin ismay abaabulin.
Eeg, dhegeyso.
Shacabku intaa waa hubaysnaan jireen.
Shacabku abaabul Fiiri, Horta arrinta adayga ka hadlaya.
Intay is abaabuleen dowladda kama hor imaan. Haye.
Culimadu isma abaabulin. Dadka u dagaalamaya ciidankii dowladda ay ku wareejiyeen wey ciidankii dowladda.
Yaa abaabulay?
Lama abaabulin, ayagaa soo gadooday, ayagaa culimada la soo hadlay, waxaa socda ma fiirsan karnay, aan iska dhicinay, kaalay Al-Shabaab yidhaaheen.
Wadadaan hormuud lahayna aad dagaalamaa.
Culimadu jeneraal, fiiri, ciidamadu saraakiilay lahay, generaalay lahay, dabla laga bilaabo ilaa saraakiil generaalay lahay. In madaxweynihii lagu magacaabay meesha uu saraakiishiisii qanacsan waayo, waxa ay diidayaan oo ay arkaanna kala xaali waayo, oo ay u arkaan cadowga Shabaabka ah iyo asaga inay sinan yihiin, yaa loo eedaynaya?
Idinku dowladda ma aqoonsanidin marka?
Dowladda waa aqoonsan.
Galmudug ma aqoonsanidin?
Annagu waxaa aqoonsannahay, waxaa aqoonsannahay kuu sheegay. Horta Galmudug marka laga hadlaayo, Galmudug jawaana lagu keenay meesha, waa ogta waxa ka dhacay Qoorqoor soo meesha yimid, ogta soo ma?
Waa si fiican.
Legitimacy dhab ah meesha kuma imaan, xoog iyo muruq ku yimid. Xoog iyo muruq markuu ku yimid haddana waa ku wadaa.
Marka idinka xoog iyo muruqa rabtaan idinkana?
Anaga xoog iyo muruq maba dhihinba. Maba dhihinba. Laakiin haddiina laku dayo, biyana lakaga cabi maayo.
Waaye, ugu dambeyn marka waa gabagabaynaa, Sheekh Cali.
Waxaan rabaa intaan gabagabay. Dad waxaa jira Ahlu Sunna ah oo ka dhacsan fakarka shalay og, maanta aanan warka haynin, ka hadlaya oo dhahaya culimadu waa fallaabo oo waa magaciisii oo kan. Dadkaasu horta waa culimadeennii, haddii waddanka joogaan iyo haddii meel kale joogaanba. Laakiin waxaan rabaa fakarkaas noocaas oo kale ah in ay yihiin culimadaas, inay yihiin culimo ka dhacsan, ma oga xaqiiqada, ma oga. Marka yaa lagu kadsoomi.
Sheekh Cali, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Ahlusunna Waljamaaca madaaristooda iyo iskuulladooda kama soo baxo taariikhda inta la hayo cunug isqarxiya iyo cunug caswaalideyn ah.
Marxaba.
Dadka Soomaalidu waxay idinku aamineen ubadkooda, ilaa dhibaato badan ha laydin geysto, ha laydin barbogaano, laakiin waxaad ku soo baxdeen inaad ahaydeen dad aakhiriya adduunba lagu liibaanay, oo cunugii aad wax barteenna isma dilaynin, oo dadna ma dilaynin, isma qarxinaynin, caaswaalideynna ma ahayn. Laakiin maanta In xaalku sidaa yahay oo ubadkii aad waxbarteen ay dagaalamayaan, berri ma la fili karaa marka sida Shabaab oo kale in la arko dad ahlu sunno ah oo qarax isku soo xiray oo isqarxinaya?
Ayaa hal su'aal ku weydiinaya. Dowladdiisa meesha weerarin, culimada macallimiinta ah oo aad sheegaysid oo macallimiinta dadka waxbaraya ah way hadleen: hanoo imaanina, hanugu dhimanina, na dhaafa, allihiin allama yahay, hanoo imaanina. Hadduu qof aa gurigiisa ugu tagtid, culimada meeshii deganaya macallimiin ka ahayeen, allaha alla hadduu yahay ha idhaaf, ha igu dhimanina. Haddaa i tiraahdo gurigaada kugu imaada, ka war?
Laakiin guri iyo waddan labay kala yihiin. Magaaladan waddanka ka mid Magaalada waddanka ka mid tahay.
Eeg. Eeg, dhegeyso. Magaalada Magaalada, aniga magaalada shacabka ah.
Waddankana dowladaa leh. Waay. Tan ka jawaab, ma laga yaabaa inaan aragno ahlu sunna oo qarax isku soo xiray?
Maya. Madrasadaas annagu ma qabno.
Waay.
Annaga waxaa qabnaa qofka haddii kafool fool kafool u dirirtiinna in la diriro, haddii lakala adkaado iyo haddii lakala adkaan waayaba in la dirira waa naqaanaa. Ammaan dadka in la siiyana waa naqaanaa. Qofka aan la dirirayna waa qof aan ka noolaan weynay ee ma aha.
Hadda dagaalka, marka dagaalkan idinka maxaa u aqoonsantihiin? Ma dagaal fitna ah oo dad muslimiina dhex maraad u aqoonsantihiin, mase dadkaad disheen inay gaala yihiin?
Dagaal ictisaam ay soo abaabuleen. Weliba waxay sameeyeen ahlu sunnadii saraakiisha. Fiiri ninkan generaalka ah oo Fifle, ninka muxuu ahaa gaashaanlaha oo meesha lagu dilay. Waxaan aaminsannahay annagu inay ciidamada dowladda u dhex jira ay dileen, ahlu sunna ma dilin. Nin kaloo nin kale oo isaguna ka ahaa sarkaal ahaayo Dhuusamareeb airportka ka ahaa, isaguna sarkaal ahaa, ciidamada ahlu sunna gacantooda kuma dhimanin.
Laakiin adiga dhiigga meesha ku daat waxaa
Saraakiishii Shaable, ninkan dhintay oo Fayfle ahi wuxuu waayey ciidan iyo gurmad uu ku xoreeyo dhulkii uu ka yimid, Xaradheere inuu xoreeyo.
Waay waay
Waa la soo qasbay iyadoo lala hadlay dagaalka aadan la yiri waxaa lagu soo qasbay inuu askari
Dadka dhintay maxaa aaminsan tahay? Dadka dhintay labada dhinacba maxaa aaminsan tahay?
Dadka dhintay horta Allah u naxariisto. Waxaan aaminsanahay dad la fidneeyey. Nimankaasoo ka xaq u diriray ahaayeen, gurigooday joogeen, waa la soo weeraray, waa la dulmiyey. Fakar aaminsan inay gaala yihiin yaana dowlad wuxuu usoo gashtay shaarkeed. Kuwa soke, kuwa xagga jira waa askar, askarna waxaa xukuma
Adiga laakiin labada dhinac hadda waxaa aaminsan tihiin inaysan ahayn dad gaalaa ku jirin?
Maya, ma aamini karno.
Khayr laadis.
Annaga waxaas ma aamini karno.
Aad u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa marti noogu ahaa Sheekh Cali Loobage oo ka mid ah aqoon-yahanada Ahlusunna Waljamaaca ee degan magaalada London. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga waxay kula tahay ra'yigaaga waxaad ku reebi kartaa qaybta hoose ee barnaamijka. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.